Kow, maqaasida shareecadu horta waa maqaasida Qur-aanka Kariimka ah. Maxaa jira, bayska ama asaaska diinta Islaamka waa Qur-aanka. Marka wixii Qur-aanka uu la yimid shareecada ayaa laga dhaliyey, shareecada Qur-aanka laga dhaliyey. Marka maqaasida Qur-aanka horta maqaasid u ah shareecada. Sunnadu maqaasideeduna waxay ka mid tahay maqaasida Qur-aanka. Maxaa jira, sunnadu waa sharax iyo faahfaahin iyo tatbiiq ayay Qur-aanka u tahay. Marka iyada lafteeda waxay soo hoosgelaysaa Qur-aanka, tabac bay u tahay. Saas darteed ma jirto marka wax maqaasid ah oo shareecadu leedahay oo aan ahayn maqaasida kitaabka iyo sunnada ay la yimaadeen. Meel kale oo laga baadi doonayo horta ma jirto. Masaladaas waa inaan isla ogolaano, waa inaan loo fahmin maqaasid baa jirta dadka qaar aysan fuulin oo khalaas inta waxyaaba kale la raadiya leeda khalaas diinta lagu baabiinaya. Maya. Ay waa wadanayna. Marka waxaa weeye meel kale oo laga raadinayo ma jirto oo aan ahayn kitaabka iyo sunnada. Wax masdar oo kale oo ay leedahay ma jirto. Wax alla wixii ka baxsan labadaasna, maqaasida Qur-aanka iyo sunnada wax ka baxsan oo aan calaaqala lahayn oo wax iyaga laga dhaliyey ama laga faracay aan ahaynna, wax shaqaa oo uu ku leeyahay oo maqaasid shareeca uu yahay ma jirto. Intaas waa hordhac. Markaan u nimaadno marka maqaasida Qur-aanka Kariimka, muslimiintu wakti hore ayay aada xoogga u saareen Qur-aanka inay daryeelaan. Culuumta la xidhiidha iyo waxa calaaqada lale iyo waxa ku tacalluqo oo dhan waa loo khidmeeyey, aad baa loogu khidmeeyey, shaqo badanna waa laga qabtay. Xaggee marka maqaasida cilmiga maqaasida Qur-aanka xaggee kaga jirtaa adeegaas faraha badan ee loo sameeyey iyo shaqadaas badan ee Qur-aanka laga qabtay? Laga soo bilaabo xuruufta Qur-aanka oo la tiriyey iyo kelimaadkiisa iyo ereyadiisa sidii loogu dhawaaqi lahaa, lafdigiisa oo tajwiidkii iyo cilmiga qiraa'aadka ah, icjaaskii iyo balaaqadiisii iyo asraartiisii, macaanidiisii iyo maqaasidiisii, intaasoo dhan ilaa laga soo gaara munaasabaadkii iyo maqaasidii Qur-aanka, intaasoo dhan muslimiintu aad bay xoogga u saareen. Saa darteed culuumta Islaamka oo dhan waxay ka dhigan tahay sharax maqaasidii Qur-aanka ay sharxayso. Waa un mid qolo walba waxbay qabsadeen, qayb bay qabsadeen, markaasay waxay la tageen oo culuum noqoto, aad bay u kala fogaatay, isku xir guud bay u baahan tahay. Laakiin marka aanu fiirino meesha ay kaga jirto maqaasida, waxaan arkaynaa culuumtaas Qur-aanka la xidhiidha ee muslimiintu ay daryeeleen ee xoogga la saaray si isu dheeli tiran oo isla eg oma aysan hirgelin dhammaantood. Qaar baa xoog la saaray oo aad looga shaqeeyey oo wakti badan iyo maaragtay hawl badan ay gashay oo bislaaday oo hirgalay. Qaar waxaa weeye waa xoogaa ihtimaam ana waa heleen oo waa la daneeyey, laakiin meeshii la rabay ma gaarin oo ma bislaanin. Qaar kalena intii ay mudnaayeen oo xaqa ay u lahaayeen maba ay helin. Qaar kalena hadday gebi dhacayaan oo mar dambe ayaaba lagu soo baraarugay oo daryeelkooda uu bilowday. Marka weli kacaakuf ayay ku jiraan, sida cilmiga hadda aan ka hadlayno oo maalan qayb ka mid ah oo ah maqaasida Qur-aanka Kariimka ee guud iyo maqaasida Qur-aanka ee suuradaha ah, ama maqaasida aayadaha oo tafsiirka aayadaha, kaas waa midka aad waxyaabaha la bisleeyo aadka looga hadlay ayuu ka mid yahay. Marka waxaan arkaynaa maqaasida Qur-aanka Kariimka ee guud inay weli cusub tahay iyadu, oo aysan weli aan wakti hore aan aad in la daraaseeyo oo fani laga dhigo aysan soo bixin. Laakiin culamo mucaasiriinta ka mid ah ayaa waxay isku dayeen inay maaragtay ayaa waxay ihtimaamka wakti dambe u bilowday, iyada oo ay ahayd runtii midda ugu muhiimsan oo loogu baahi badan yahay oo dadkoo dhan ay baahidoodu ay ku salaysan tahay Qur-aanka fahamkiisa iyo akhrintiisa iyo la noolaashaha Qur-aanka midda ugu baahi badan ahayd. Marka tusaale ahaan waxaan arkaynaa, gadaal baan kusoo qaadan doonaa, Alimaam Azarkashi oo nin aad mufasir muxuu ahaay culum Qur-aanka iyo usuul fiqiga iyo kutubta wax badan qora ah, oo qoray kitaab leh Alburhaan fi culuumi alqur'aan. Culumta Qur-aanka markuu ka sheekaynayo ayuu wuxuu tilmaamayaa in ay jirto baahi ka jirto cilmiga khuseeya maqaasida suuradaha Qur-aanka iyo munaasabaadka ka dhexaysa iyo nuxurkiisa in la gaaro, cilmigaas inaan sidii la rabay loo daryeelin. Waqad qala ictinaau lmufasiriina bihada annowc lidiqatihi ayuu leeyahay. Laakiin dadka aadka u daneeyey in badan ka hadlay ee soo qaaday waxaa ka mid a buu leeyahay Alimaam Fakhrudiin Ar-Raazi fi kitaabihi Mafatix Algheyb ama Atafsir Alkabiir kitaabka la yidhahdo. Dadka sidaas oo kale ka cabtay, aad uga gubtay ee ka calaacalay in cilmigaas aan sidii la rabay loo gelin, waxaa ka mid ah Alimaam Alqaadi Ibn Alcarabi oo Maalikiga ahaa, qarnigii shanaad Ayuu noolaa, gadaal baan kusoo qaadan doonaa isagana. Marka wuxuu yidhi cilmigan isaga ah waxaa weeye dadku ma aysan daryeelin, hal caalim baaba jiruu yidhi hortii wax ka qoray. Marka anna kitaab baan ka qoray oo kitaab Ilaahay baa ii furay buu yidhi, fatxi buu Ilaahay ii sameeyey, kitaab baan ka qoray. Kitaabkii markaan fiiriyey dadka jooga maanta iyo saysa u danaynayninba cilmigaas oo qiimihii mudnaa uusan u siinaynin, ayaan wuxuu yidhi kitaabkii intaan asturay ayaan awdactuhu siran baynii wa bayna Allahi subxana wa tacaala. Waa marka kitaabkii ama uu aasay ama uu gubay, ilaa hadda marka waa lagu sugaaya. Culummada laftooda moogtahay dabcigoodu sida dadka dabciga u kala duwan u kala duwan yihiin moogtahay. Marka nin baa haddii wixii uu rabay u waayo, marka sheekha inuu dabci kulaan malaynaa, Allah u naxariisto. Aan usoo gala marka mawduuc, intaas waa hordhac. Maqaasida Qur-aanka saddexda nooc ayaan ka dhigay, saddexda nooc ay ka kooban tahay: maqaasida aayadaha oo tafsiiliga atafsiiliya weeyaan, iyo maqaasida suuradaha Qur-aanka, iyo maqaasida guud ee Qur-aanka oo dhan uu leeyahay. Maqaasida aayadaha ee tafsiiliga ah waxaan arkaynaa sheeko badan hadda ogama baahnin, leanno tafaasiirta aan naqaano o dhan, kutubta tafaasiirta intooda badan bimukhtalaf madaarihim say u kala duwan yihiin, saddex nooc ayay u badan yihiin kutubta tafaasiirta ee la yaqaanay: tafsiir bilmaathuur oo ah dadka Qur-aanka ku fasira Qur-aanka, axaadiista iyo aqwaashii salafka, tafsiir bilma'thuur baa la dhahaa, iyo tafsiir bira'yi oo waxa ay keenayso luqada Carabiga fahamkeeda iyo muqtadayaadka adawaadka la adeegsanaya wax lagu fahmo in aad loo isticmaalo ah, balaaqada Qur-aanka iyo macaanida maaragtay luqadii uu kusoo degay oo inta badan iyo wixii mantiqa la isku daro xoogga la saaro, tafsiir bira'yi baa la dhaha, waana tafasiirta meeshay u badan yihiin. Iyo tafsiir kaloo intaas ka duwan oo ishaari la yidhahdo, futuuxaad hadda sida ninkan uu sheegayo oo kale ah, inta badan ma badna isaga. Intaba waxay ka siman yihiin waxay xoogga saareen oo kutubtaas hadda qoran ee naqaano tafaasiirta oo dhan ay ka hadlaan waa aayadda in lasoo qabto, la fasiro waxa ku jira axkaam iyo macaani iyo ishaaraad iyo dalaalaad, waxay doontaa noqotee in la fasiro, saas weeyaan gidigood. Marka kaas uma baahna sheeko badan. Mana aha mufasirka inuu isagu ku talagalay inuu maqaasidul Qur'aan ka hadlo, shardi maaha. Maxaa jira, aayadda marka macnaheeda la caddaynayo o la sharxayo, waxa la sheegaya ujeeddada Ilahi subxana wa tacala uu ka lahaa aayadda inaan fahano ayaa la caddaynaya. Marka shardi maaha inuu musanifku ku talagashan yahay inuu maqaasidul Qur'aan ka hadlayay, ama ha caddeeyo ama yuusan caddaynin, laakiin nuxurka saasuu noqonaya. Marka tan aad u dul istaagi mayno, maadaama ay tahay annagana maadaama tafsiirka la tarjumo oo Soomaali loo tarjumo, culummada tafaasiirta Soomaalida akhriso oo dhan nooca tafsiirka ay akhriyaan waa noocan oo ah tafsiirka tafsiiliga ah ee aayadaha inta la dul istaago, maqro ama 10 aayadood ama ka badan ama ka yar la akhriyo oo aayad aayad loo dul istaago, erey erey iyo kelmo kelmo, kaas weeyaan. Nooca labaad ee tafsiirka waxaa weeye waxa la maqaasid suwar, waa mid ka yara sarreeye. Marka cilmiga tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, sida culumta Islaamkaba ay u bilaabatay, wuxuu ku bilowday jus-iyaad oo sidaas hadda aayadahaas culumta o dhanna saasay ahayd. Marka culumta horumarka ku dhacayay oo ah in kor loo soo kaco, qawaacid iyo tandiir la sameeyey, waxyaabo guud oo waxaan isku ilaalinaya, Fiqi, qawaacid fiqiya la sameeyey, usuul fiqi baa ka soo baxay, culuum kuliyaad ahoo nadariyaad marka dambe soo gaaray. Sidaasoo kale cilmiga tafsiirka goor dambe oo aada u dambeysa ayaa waxa uu horumarkiisu soo gaaray in aayad inta laga soo tago bal si guud la isugu xiro oo heer ka yar sarreeya. Heerkaas marka waxaa ugu muuqaal badan in suuradaha la isku xiro. Suuraddii maadaama ay tahay wuxda isku xiran, cutub isku xiran maadaama ay tahay, suuraddan bilowgeeda iyo dhammaadkeeda, gunaanadkeeda iyo inta u dhexayso mucdeeda, intaasoo dhan waxa isku xira aayadaheeda kala duwan iyo mawduucaadkeeda muxuu yahay, in ihtimaam la siiyo. Waxay bilaabatay waqti dambe oo Ibnulcarabiga hadda aan ka sheekeynaynay oo 543kii dhintay, qarnigii lixaad hijriyada horaanteedii ama qeybtiisii hore. Waa tii aan ka sheegayn inuu kitaab ka qoray. Anna nin baa iiga horrey buu, ninkaas hadda maana ogaanin kitaabkii uu ka qorayna ma hayno, liannahu wadaadkii uu ku xanaaqo oo uu baabiyey kitaabkii markii laga akhrisan waayey. Waxaa ku soo xigay nin la yidhaahdo Fayruz Abadi, ninka oo kitaabka iskale weeyaan Alqaamuus, Mucjim buu leeyahay, Mucjim Maqaayis Luga ayuu leeyahay Fayruz Abadi. Marka ninkaas runtii kitaab qayima ayuu qoray. Kitaabka waxaa lahaa Basaa'ir Dhawi Tamyiiz fi Lataa'if Alkitaab Alcaziiz. Waa kitaabkaas, waa lix mujalad. Marka wuxuu kaga hadlayaa ruuxii u horreeya on arka weeyaan oo suurado Qur-aanka maqaasidooda sheegaya. Wuxuu kaga hadlayaa waxyaabo kala duwan, laakiin suuradduu soo qaadayaa. Marka mawduucaad kala duwan ayuu ka sheegayaa suuradda, meeshay kusoo degtay, aayadaheeda intay yihiin, kelimaadkeeda intay yihiin, xuruufteeda intay yihiin, Fawaasisheeda intay yihiin. Markaasuu wuxuu leeyahay mucdamu maqsuudi suura, suuraddan maqaasideeda waxa ugu weyn. Markaasuu wuxuu tirinayaa dhammaan mawduucaadka ay ka hadashay, mutashaabihaad buu kadib sheegayaa. Marka juskan koobaad ayuu taqriiban intaas kaga wada hadlayaa, laakiin ajzaada kale, culuumta kale oo dhan ayuu sidaa oga hadlaya. Marka dambe wuxuu soo qaadayaa xaruufta carabiga buu xaraf xaraf intuu usoo qaado ayaa erey kastoo qur-aan kusoo arooraya macnihiisa ayuu ka hadlayaa. Marka taqriiban isagana wuxuu ahaa qarnigii sideedaad aakhirkeedii, 800 iyo qarnigii sagaalaad horaantiisii, 817 buu dhintay. Kitaabkaasuu leeyahay. Marka tusaale ahaan, mathalan ay suura haddaan usoo qaadno oo suuradda u soo bixi doontaa, mathalan Xaamiim walkitaab almubiin, asuura makiya ijmaacan, aayaatuhaa 59 fi caddi lkuufi. Waa maki, aayadaheedu waa intaas. Kalimaatuhaa 346, waxaa weeye waa 346. Xuruufteeda 1431 buu leeyahay. Almukhtalaf fiihi min alaayaat, aayadaha la isku khilaafuu sheegaya. Marka wuxuu leeyahay mucdam maqsuudi suura, ujeedada ugu weyn ee suuraddan usoo degtay waxa weeye nuzuul qur'aan fi leylati alqadri wa aayaat altawxiid washikaayatu min alkufaar wa xadiidu Muusa wa bani Israa'iil waradd calaa munkiri albacth. Mawduucaadkii suuradda ay ka hadashoo dhan ayuu tirinaya. Markaasuu mid mid u sheegaya: leylat alqadarka, aayadaha tawxiidka, cabashada Nabi Muuse iyo ay ka cabanayaan gaaladii, sheekadii Nabi Muuse iyo Fircoon iyo reer Bani Israa'iil, wahaakada. Saas u tirinaya, annaasikh walmansukh, almutashaabihaat. Marka laba bog keliyu kaga hadlaya suuraddan. Marka waxaa la dhihi karaa kitaabkii wuxuu ahaa taqriiban u horreeyey oo sidan uga hadlo aniga aan arko oo na soo gaara ilaa hadda daabacan. Waxaa xigay nin la yidhahdo Burhanudiin Albaqaaci ayaa runtii isagana ka hadlay. Burhanudiin Albaqaaci nin la yidhaahdo oo isku qarni ay ahaayeen oo 885kii dhintay ayaa wuxuu alifay kitaab la yidhaahdo Masaacid الnadar lilishraafi calaa maqaasid asuwar. Waa kitaabkaas isagana, Masaacid الnadar lilishraafi calaa maqaasid asuwar, oo ah jaranjarooyinkii lagu fuulayey in dusha laga soo daawado ujeedooyinka suuradaha qur-aanka ah. Marka kitaabkan waa saddex mujalad, saddex juz weeyaan uu qoray. Suurad walba uu soo qaadayaa, wuxuu sheegayaa marka suuraddaas wuxuu kaga hadlayaa maqsadkeeda iyo xoogaa yaroo fadaaisheeda. Kan juskan koobaad waa muqadimaadba, suuradihii ma gelayo, muqadimaad guud buu kaga hadlayaa. Marka suuraddu soo qaadaya, maqsadkeeda wuxuu leeyahay waa saas, wuxuuna isku dayaa hal maqsad inay suuraddaa kusoo aruursan tahay, waxa kalena ay isugu imanayaan ayuu sheegaya. Laakiin kitaabkaas saddexda juz ah wuxuu hordhac u yahay ama muqadimo uu oga dhigay kitaab weyn oo uu qoray oo la yidhaahdo Nadmu Durar fi Tanaasub alaayaati wasuwar. Marka isagana waa kan, 22 mujalad buu noqday markii la daabacay, laakiin markii dambe qolaa soo aruurisay oo farta intay yaryareeyeen bay lix mujalad isagoo ah ay sidan ka dhigeen. Marka Nadmu Durar waxaa la fi Tanaasub alaayaati wasuwar, marka suuradaha iyo aayadaha say isugu xiran yihiin iyo calaaqaad ka dhexaysa ayuu ka hadlayaa. Marka kitaabkan isagoo wado dhexda marinayu kan qoray oo muqadimo dheer buu ku qorayaa. Marka wuxuu leeyahay muqadimu ugu talagalay. Marka maqaasida suuradahu si kooban ayuu uga hadlaya, tanna ayadoo faahfaahsan ayuu uga hadlaya. Dabcadii u horreysay la daabacay 22 mujalad, waa mutawafir isagoo PDF internetku mutawafir ku yahay oo 22 mujalada, laakiin isagoo lix mujalada ayaan helay oo mar dambe la daabacay. Marka ninkaasi wuxuu ahaa runtii dadkii markii dambe xoogga saaray ayuu ka mid ahaa oo cilmigaa isaga ah ka hadlay. Ilaa haddana, ilaa hadda maanta dadka culummada ee ka hadla maqaasid suwar ama cilm almunaasabaat ninkaa un bay daba fadhiyaan. Waktigiisiina waa lagu kacay, maadaama wax cusub uu la yimid. Culimmadii waktigaa joogtay aad baa loogu kacay, waa la dhibay. Marka cabaad badan iyo cabasho badan ayuu muqadimada halkan aad uga soo, markaasu wuxuu ku khasbanaaday culamo badan inuu u geeyo oo taqriir ay u sameeyaan oo ay ammaano kitaabkan wuxuu yahay, qiimihiisa ay sheegaan oo kada. Dabcan wuxuu ka mid ahaa ardadii Ibn Xajar Casqalaani buu ka mid ahaa ninkan. Marka Ibn Xajar Casqalaani laftiisa waxaan umaynaya dadka muqadimaad ku sameeyey uu ka mid yahay. Waktigan cusub marka alcasr alxadiid waxaa soo batay ihtimaamka la siinayo cilmigan isaga ah, wuu soo batay runtii. Marka culummadu aad bay ihtimaam u siiyeen. Ihtimaamka ay siinayeenna waxaa laba mawduucba waa isgaleen: midkan maqaasidu suwarka iyo cilmiga munaasabaadka, iyo cilmi kale oo soo baxay oo la yidhaha tafsiir lmawduuci. Tafsiir lmawduuci oo ah in mawduuc mucayana, mathalan altawba fi lqur'an alkariim, alsabru fi lqur'an alkariim, alطalaaq fi lqur'an alkariim, almar'a fi lqur'an alkariim, waxaas shay inta la qaado qur-aanka oo dhan inta laga raadiyo Aayadaha Qur-aanka ee mawduucaas ku soo aruuray oo dhan, alcilm fi lqur'aan alkariim, in nuxurka Qur-aanka ujeeddada uu ka leeyahay mawduucaas wixii kusoo inta la isla akhriyo dhammaan laga soo saaro. Marka kaas waxaa leeyahay waa tafsiir mawduuci. Waxaa jira marka tafsiir mawduuci oo u gaara suuradaha Qur-aanka, oon mawduuc si gaara uga hadlaynin, laakiin suurad walba oo Qur-aan ka mida mawduucay ka hadlaysa muxuu yahay. Marka cilmiga noocaasa oo tafsiir mawduuciga ah iyo kan maqaasidu suwarka oo iswata, dadkii mucaasiriinta ahaa ihtimaamka siiyey ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa Sheekh Ibn Cashuur, oo ninkan Tunisiga oo tafsiirka Ataxriir wa Tanwiir leh, oo runtii kitaabkiisu waa weyn yahay, waa ilaa 30 juz oo 15 mujalad ku samaysan. Marka markuu suuradda bilaabayo ayuu aqraadu suura ayuu 1 iyo 2 iyo 3 leeyahay. Inta badan markuu tafsiirkiisa wadana waa uu dhex geliyaa, maadaama nin oo casrigan xadiidka ah ama waktigan cusub ninkii cilmiga maqaasida soo shaacbixiyey, kitaabkii ugu horreeyeyna qoray maqaasid shariica alislaamiya uu ahaa, tafsiirkiisana aad bay maqaasida uga buuxdaa. Maxamed Cabdalla Daraaz ayaa wuxuu qoray markii u horreysay kitaab suurad laga qoray oo Annaba Alcadiim, oo maqaasid suurat Albaqara iyo ujeedooyinka ay leedahay uu ka qoray. Dadka kusoo xigay ee noocaas maray waxaa ka mid a Sayid Qudbi fi Dhilaal Qur'aan. Aad buu isagana intuusan suuradda gelin ayuu wuxuu isku dayaa inuu si guud macnaha suuradda ay xumbaarsan tahay oo oga hadlo si oo aad u xeel dheer weliba. Waxaa la mid a Saciid Xawa oo isna Alasaas fi Tafsiir kitaab la yihahdo leh. Waxaa runtii aad u fudud oo markii dambe soo aruuriyey si nuxurlana oga hadlay Sheekh Maxamed Alghazali oo qoray kitaab uu ugu magac daray Naxwu Tafsiir Mawduuci Lisuwar Alqur'aan Alkariim, oo kitaabkaas halkaa mujalad oo 600 ah, oo suurad walba intuu soo qaado ayuu si guud macaanideeda iyo mawduuca ay ka hadlayso ayuu oga hadlayaa, uu isku xirayaa. Aad buu u qiimo badan yahay, waana kitaab si fudud loo akrin karo. Marka ruuxu raba Qur-aanka markuu akhrinayo runtii inuu macaanideeda iyo suurad walba si guud u fahmo, asagoo tafsiir dheer iyo waqti dheer uu kaga baxa uusan gelin, kitaabkan wuxuu u yahay kitaab uu kaashan karo, aad iyo aad u anfacayo. Isagoo PDF ayuuna mutawafir yahay oo internetka laga helaya, Naxwu Tafsiir Mawduuci Lisuwar Alqur'aan Alkariim. Bilmunaasaba waxaan arkay kitaab tafsiir oo isna la daabacay oo Maqaasid Alqur'aan Alkariim saasoo kale la yidhaahdo, oo ah Sheekh Alimaam Xasan Shahiid Xasan Albanna, oo ah maqaalaad uu qori jiray oo tafsiirka uu ka qori jiray oo lasoo aruuriyey oo bihada alism lagu daabacay, Maqaasid Alqur'aan Alkariim. Marka waxaan umalaynayaa asaga Hargeysu iga yaallay, ma aanan soo qaaday maan umalaynayaa. Markii dambe runtii aad baa ihtimaam loo siiyey. Laba mawsuuco oo waaweyn baa jirta oo Tafsiir Mawduuci Lisuwar Alqur'aan Alkariim la yidhaahdo. Mid waxaa qoray nin la yidhahdo Sheekh Maxamed Maxamuud Tahmaaz, waxa weeye waa 8 mujalad, Tafsiir Almawduuci Lisuwar Alqur'aan Alcadiim baa la dhahaa. Waa nin Suuriyaan oo sheekh ah oo runtii aad u dadaalay, aad buu u fiican yahay. Markii dambena Jaamacatu Shaariqa waxay samaysay camal jamaaci ah oo dad badan oo ilaa 30 dakaatira gaaraya oo Qur-aan ku takhasusay ay qoreen, oo qoray kitaab le Tafsiir Almawduuci Lisuwar Alqur'aan Alkariim. Marka kitaabkaas asna waa matbuuc, waana mutawafir, internetka waa laga helayaa. Aad buu marka waxyaabaha uu ka hadlayo maqaasida suuradan ayaa ka mid a. Marka si guud suuradda ayuu u daraaseynaya dhinac walba labadoodaba. Marka aad bay u fiican yihiin oo dhinacaas si fiican bay isugu xirayaan. Waxaa ka mid a dadka runtii aan arkay oo aadka u daneeyey macnaha badan leh nin la yidhahdo Shahid, Doctor Shaahid Albushikhi oo Maghribi ah, ayaa aad wuxuu qoray kitaab la Nadaraat fi Lhuda Alminhaaji, oo runtii markii hore xalaqaad la sajilay, markii dambena uu kitaab ahaan loo soo saaray. Hal juz baan ka helay. Marka Nadaraat fi Lhuda Alminhaaji baa la dhahaa. Marka suuradda ayuu ka hadlayaa isagoo u raacaya sida Qur-aanka uu usoo degay ay isugu xigeen, laga soo yani si macnihii loo raaco Qur-aanka iyo macaanidiisi dacwiga ahayd loo raaco ayuu saas. Marka ilaa waxaan u malaynayaa ma wada arag wuxuu wada maray, laakiin suuraddan kan aan aniga arkay xoogaa waxaa ku yaalay ilaa dhowr iyo toban suuradood meelahaas, laakiin wuu sii socday oo ma wada helin, laakiin aad buu ii soo jiitay runtii, waana ku ta'afuray. Marka mashruuc oo aan ugu magac daray Tarjamat Maqaasid Suwar Alqur'aan Alkariim, oo aniga runtii aan 3dii sano ama 4tii sano u dambeysay aan ku mashquulsanaa, Stan TV na ilaa 15 xalaqo oo ka mid a ay duubeen oo ujeedooyinka suuradaha Qur'aan Kariimka ah, laakiin ilaa 30 suuradood aan ka diyaariyey, mar aan Hargeysa joogay oon ku akrinayay iyo mar aan khudbooyinka masaajidda kusoo qaataba, ilaa 30 suuradood baan ku tijaabiyey, oo maxay ahayday? Suurat Albaqara, Ali Cimraan, Annisaa, Almaa'ida iyo muxuu ahaa Yuusuf, ilaa maxay ahayday Alxujuraat iyo Alqadr. Berigii u horreysay intaasaan ka dhigay, Ramadaan bay ahayd. Markii dambena Alkahfi baan ka bilaabay, Alkahfi iyo Maryam iyo Taha iyo Alambiya iyo Suurat Nnaas, Almu'minuun ayaan berigii dambena geeyey. Marka cod ahaan bay u duuban tahay. Markii dambena Waxaan qaatay oo ku qancay dariiqadan ah Qur-aanka sidan uu usoo degay, usoo kala degay, oo inta badan suuradaha gaagaaban ay soo horeeyaan, runtii macaanidiisuna ay isku xiran tahay oo noloshii sidii loo bedelayay aad looga dhansanayo ayaan maray. Markii dambe marka 15 suuradood ayaan kaas ka duubay, waana midka Astaan TV ay duubeen. Ilaa dhowr suuradood oo kale ka dambeeyey oo aan siyaabo kale u akhriyeyna way jirtaa. Marka waa mashruuc socdo oon ku talagashanahay Qur-aanka noocaas inaanu maro. Dabcan hab la yaqaane maahayn in Qur-aanka siduu usoo degitaankiisa u ahaa sidan hadda noogu yaalla mooye si ka duwan in loo akhriyo. Waa hab dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay diidaan ayaa dhici karta, laakiin waxaan arkay ilaa saddex kitaab oo laga qoray sidaas loo qoray tafsiirka ayaan helay runtii. Aadna ay nuxurkeedu tafsiir alxadiis mid baa la yidhahdaa oo ilaa sideed mujalad oon hayo. Marka aad buu u nuxur badan yahay. Marka si kastoo loo dhigaba, hadda waxaan ujeeddada ay tahay suuradda inay tahay wuxda isku xiran, gebi ahaan isku xiran. Marka tusaalooyinna waa loo samayn karaa haddii aan wakti u helo, laakiin hadda waxaan umalaynayaa inaan waktigu nagu yar yahay. Qaybtaas marka waxaa weeye waa qaybta suuradaha, maqaasid suwar alqur'aan alkariim. Qaybta saddexaad waxay tahay almaqaasid alcaama lilqur'aan alkariim. Marka almaqaasid alcaama lilqur'aan alkariim, marka tan waa midda ugu muhiimsan oo ujeedadeeduna ay tahay Qur-aanka oo dhan oo iswata ujeedooyinka loo soo dejiyey iyo maqaasida uu leeyahay aan ku xaqiijinayno maxay tahay. Marka taas waxa waaye waa midda uu leeyahay, dabcan waa midda uu leeyahay mar qaybtii ugu dambeysay oo markii dambe ay dadku ihtimaamka tii ugu ihtimaam yareyd in la daneeyo ugu yarayd weeyaan macnaheedu bay ka dhigantay. Marka dhowr amhilaan idinka tusayaa. Waa macaanida waa iska waadix, laakiin in Qur-aanka lagu xiro oo un inay maqaasid tahay la tilmaamo bay u baahan tahay. Maqsad tawxiid illahi wa cibaadatihi, Ilahay in la mideeyo lana caabudo. Aayado badan oo Qur-aanka ka mid ah ayaa tilmaamaya, kuwan ayaa ka mid ah oo Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegaya Qur-aanka wuxuu usoo dejiyey in isaga la caabudo inay tahay oo jidkii isaga lagu caabudi lahaa la garto. Tanziilu kitaabi min Allahi alcaziiz alxakiim, ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi facbud illaha mukhlisan lahu diin. Yani Ilahay soo dejiyey kitaabka casiiska xakiimka ah oo leh waxaan u soo dejinay kitaabkan xaq baan ku soo dejinay ee waxaad yeelaysaan Ilahay caabuda keligii isagoo ah. Alif lam ra kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir anlaa tacbuduu ila Allah inanii lakum nadiirun wabashiir. Maqsad alhidaaya addiiniya waddunyawiya, Qur-aanka ujeeddada u yimid ugu weyn tanaa ka mid ah in dadka lagu hanuuniyo oo lagu toosiyo waddadii aakhariya adduun bay ku liibaani lahaayeen. Marka suurado aayado aad u badan baa ka hadlaya, lakin tusaalooyin un baan ka soo qaadaynaa. Tusaalooyinkaas marka Qur-aanka markuu Ramadaan ka hadlayay, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan, marka wuxuu leeyahay maxaa loo soo dejiyey? Qur-aanka marka Ilahay wuxuu usoo dejiyey, ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam, wuxuu inagu toosinayaa, ku toosinayaa, isku hagayaa dadka waddada ugu toosnaanta badan. Jinnigii baa xataa sidaa u qiraya oo markii ay maaragtay arkeen Qur-aanka waxay leeyihin: qul uxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu ina samicnaa qur'aanan cajaba yahdi ila rushd faaamanna bih. Marka Qur-aan baa lasoo dejiyey la yaab leh oon aragnay. Muxuu ahaaye sababta? Waxaa weeyaan ujeedadiisuna waxay tahay yahdi ila alxaq wa ila ariiqi mustaqiim. Ayadaas isku qul uxiya ilaya annahu istamaca nafarun faqaaluu ina samicnaa qur'aanan cajaban yahdi ila rushdi faaamanna bihi walan nushrika birabbina axada. Aayadda waa sidaas, laakiin aayad kalaa jirta oo Suuratu Al-Axqaaf dhamaadkeeda ah oo markii jinniga ay sidaas oo kale dhexeeyeen, labadii baa isdhex galay. Marka waxay leeyihiin tan sheegaysa. Marka waa badan yihin aayadahaas calaa kullin, tafaasiishoodana waa kuwaas. Waxaa ka mid ah maqaasidaas iyada ah maqsad ataskiya wa tacliim alxikma, dadka in naftoodana la dahiro, xikmadana la baro oo Qur-aankii sunnadii la baro. Marka aayado badan oo Qur-aanka ayadana taas caddaynayo, saddex aayadood ama afar aayadood waxaa jirta isku si arrimahaas oga hadlaya Qur-aankii uu soo degay: altaskiya, tilaawa wa taskiya wa tacliim alkitaab walxikma. Mid horeysa laba waxaa ku jirta Suurat Albaqara, mid waa ducadii Nabi Ibrahim, rabbana wabcad fihim rasuula min anfusihim yatlu calayhim aayatika wayucallimuhum kitaaba walxikmata wayuzakiihim buu leeyahy, oo ale Ilahay uu ka baryayo nabi usoo saar, nabigaas oo ummadaada Qur-aanka ku akriya, dahira, xikmadda iyo bara maaragtay kitaabkana bara. Marka tanna kama arsalnaa fiikum rasuula minkum yatlu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum kitaaba walxikma wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Marka Ilaahay baa nagu galladaysanaya inuu nabi annaga naga mida noo soo diray oo marka aayadihiisa nagu dul akrinaya, nagu tahiraya, na baraya kitaabka iyo xikmadda. Wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun, waxaan aqoonin waa idin baray. Sidaas oo kale ummadda o dhan buu ku galladaysanaya Suuratu Aljumca, huwa alladhi bacatha fi lummiyiina rasuula minhum. Intiiba isla intii baa soo noqonaysa, waa badan yihin. Marka meelo badan bay kusoo noqonayaan. Maqsad uraxma wasacaada ka mid ah, ujeedada weyn oo ah naxariis iyo liibaan in aakhiriya duuba la helo, oo iyadana naxariis caam ah oo dadka o dhan. Wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, taha ma anzalna calayka alqur'aana litashqaa ila tadkiratan liman yakhsha, man camila saalixan min dakarin aw untha wa mu'min falnuxyi xayaatan tayiba. Waa marka waa tusaalooyin oo keliya aanu aad uma faahin karo. Maqsad iqaamat alxaqi waalcadli ayaa ka mid ah, xaqa iyo cadaaladda in la oogo oo ruux walba uu xaqiisa helo, oo aayado badan ay aad u tilmaamayaan oo ujeedooyinka ugu waaweyn ee uu tusiyo. Laqad arsalnaa rusulna bilbayinaati waanzalna macahum alkitaaba walmiisaan liyaquuma annaasu bilqisti buu leeyahay. Marka Qur-aanka waxaan usoo dejinay rususha, usoo dirnay, maxay ahayd, kutubtana aan usoo dejinay oo usoo dejinay kutubta, miisaankana aan usoo dejinay dadku inay cadaaladda ogaan. Watamat kalimatu rabbika sidqan wacadlan laa mubadila likalimaatihi, wahaakada. Marka sidaasay u badan yihiin. Marka Qur-aanka ayaa si toosa wuxuu uga hadlayaa asaga maqaasidiisii ayuu si toosa uga hadlaya oo u tilmaamaya. Laakiin culummadu seeba iyaguna u arkeen oo maqaasidaas Qur-aanka ee guud haddaan soo sheegnay tii suuradaha ahayd siday uga soo hadleen, tan guud ee maqaasida Qur-aanka culummadu iyaguna sideebay uga hadleen? Iyadana intaan ognahay wax sidaa uga hadla taqriiban waxaa u horreeyey intaan helnay in la yidhaahdo Abu Xamid Alghazali oo qarnigii shanaad, muxuu ahaayey, noolaa, 505-tii buu dhintay. Wuxuu qoray kitaab la yidhahda Jawaahir Alqur'aan. Jawaahir Alqur'aan kitaab la yidhahdo qoray oo runtii uu ku sawirayo sida maaragtay nuxurka durarta iyo jawaahirta, isagoo luqa markaa mucaasir ahayd adeegsanaya. Marka wuxuu ku tilmaamayaa ujeedooyinka waaweyn ee Qur-aanka inay lix tahay ayuu tilmaamayaa, oo midda koowaad ay tahay in Ilaahay la aqoodo, tacriif almadcuu ilayhi. Midda labaadna jidkii loo mari lahaa, tacriif asiraat almustaqiim, waddadii Ilaahay loo mari lahaa in la aqoodo. Midda saddexaadna marka Ilaahay loo tago xaalka siduu noqonayo, oo aliimaan bilyowm alaakhira, aakhiro xaalkeeda, axwaasheeda in laga hadlaa. Runtii waana qodobada uu ugu badan yahay Qur-aanka inta badan uu ka hadlo, oo wuxuu leeyahay lix, saddex, lix maqsad baa jirto, saddexna waa asaasiyaad, saddexna waa mutamimaad, way dhamaystirayaan. Marka saddexda asaasiyaadka wuxuu ka dhigay in Ilaahay subxaana wa tacaala la aqoodo, ta labaadna jidkii mustaqiimkaa in la aqoodo oo shareecadii iyo takaaliiftii sharciga ahayda, iyo ta saddexaad oo ah in maalinta qiyaamaha xaal suu noqonayana la barto si loogu talagalo hadda loogu xisaabtamo. Saddexdaas wuxuu yihi waa asaasiyaad. Saddex kale oo uu leeyahay mutamimaad bay u yihiin ayuu sheegay, oo tacriif waxaa weye tacriif axwaali lmujiibiin lidacwa, dadkii dacwada soo ajiibay iyo sida wanaagsan Ilaahay oola dhaqmaya u karaamaynayo, iyo dadka kale oo iyaguna diiday xaalkooda in la aqoodo iyo sida uu Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana u abaalmarinayo in la ogaado, sida uu tacriif axwaal almujiibiin iyo xikaayat axwaal aljaaxidiin, dadkii diiday xaalkoodii iyo fadaaixdoodii in lasoo saaro, iyo tacriif cimaarat manaazil aariiq wa kayfiyat akhdi zaadi waluhbati walisticdaad, iyo jidkan la marayo maaragtay wixii looga baahnaa oo sahay ah sidii loo ogaan lahaa. Marka dabcan muyuulkiisii iyo raqabaadkiisii buu ku dabaqay, oo maadaama uu tasawuf iyo suluuk iyo zuhdi dhinacaas isaga uu maaragtay u jeeray, ayuu wuxuu ku dabaqay dhinacaasuu la aaday sidii asaga muyuulkiisa ahayd. Diini liarkaani diini thalaatha, alislaax oo ah tiirarka Islaamka ee saddexda ah, oo iimaanka iyo bacthiga iyo camalka saalixa ah, saddexdaa in la hagaajiyo, iyo bayaanu ma jubila albashar min amri nubuwa, ma jahilahu albashar min amri nubuwati warisaalati wadaa'if arusul, oo ah baabka la yidhaahdo risaalada iyo annubuwaadka, oo waxay bani aadamku yaqaanaan maaha inuu ruux soo diro, Ilahay subxana wa tacala usoo diro nabiga. Marka risaalanimadiisa iyo xaqnimadeedana in la caddeeyo, oo waxyaabaha lagu caddaynaya icjaazka ay ka mid tahay, iyadana waa hadaf. Waxaa kaloo ka mida buu leeyahay in uu Islaamka uu yahay diintii fitrada oo bini aadamka nadiifta ah kii munaasibka u ahaa inuu yahay diin lfitra saliima, caqliga iyo fikirka, cilmiga iyo xikmadda, quwadda, maxaa, burhaanka iyo xujada diinkiisa inuu yahay. Alislaax alijtimaaci wasiyaasi ayuu ujeedo ka mid uu leeyahay. Marka sideed midnimo oo qodob oo midnimo oo dad ku midaysan yihiin buu tilmaamaya, oo ah dadku inay diinta ku midaysan yihiin, inay maaragtay ummaddu midaysan tahay, waa ujeedooyinka maqaasida Qur-aanka ka mid tahay, jinsiga bashariga inuu mid yahay, maxay tashriica iyo qaanuunka in loo siman yaho mid uu yahay, walaaltinimada dadku iyo cibaadada iyo in loo siman yahay oo ay mid tahay. Muxuu leeyahay arrimaha siyaasadda iyo maamulka dawliga ah Midnimadeeda, wuxdatu alluga wahaakada. Marka 10 qodob ayuu tirinayaa oo uu leeyahay waa laga midaysan waxyaaba may sideed qodob way uu leeyahay waa anwaac lwuxdaat. Si kasta ha noqotee, waxaa ka mid ah inuu Qur-aanku sugo wanaagga ay leedahay takaaliifta sharciga ee uu la yimid ee dadka uu ku waajibinayo ayaa ka mid ah buu leeyahay maqaasida. Waxaa ka mid ah buu leeyahay xukumka in la caddeeyo Islaamka aragtida uu ka qabo siyaasadda dawliga, dowladda sida loo maamulayo. Waxaa ka mid ah buu leeyahay inuu Qur-aanku nagu hago habka uu hanaanka ugu wanaagsan ee maaliyadda loo maamulayo, xoolaha loo dhaqdo, ee loo tabcado, ee loo maareeyo. Waxaa ka mid ah buu leeyahay habka marka dagaal la huri maayo bini aadam hadduu meel isugu yimide, dagaalka sida loo waajahaya, islaax nidaam alxarbi wa dafci mafaasidiha ayaa ujeedooyinka ka mid ah. Manxu nisaai jamiica alxuquuq alinsaaniya waldiiniya walmadaniya, in dumarku ay la mid yihiin ragga wax alla waxa xuquuq noocay doonaan ba ha noqdeen, mid bini aadanimo iyo mid diin iyo mid madani waxay noqotaba, ayadana waa ka mid buu leeyahay. Iyo midda ugu dambeysa oo taxriiru raqaba oo ah xorriyaddii ah. Ibn Cashuur saas oo kale asagana maqaasida caamka wuu ka hadlay tafsiirkiisa. Marka ilaa sideed ayuu isna kusoo koobay, aad uma kala foga, waa isku dhow yihiin. Marka wuxuu leeyahay islaax alictiqaad wa tacliim alcaqdi asaxiix, oo ah in la hagaajiyo caqiidada, caqiidada saxda ahna dadka la baro, oo fikirka jiheeyaha bini aadamka waa loo toosiyo, qiyamta iyo akhlaaqda in la hagaajiyo, tashriica iyo axkaamta caam iyo khaasba ayagana. Maaragtay icjaaz bilqur'aan wuxuu sheegay marka asagana sideedaas. Markaan u nimaadno dadkan marka dambe oo aad iyaga mucaasiriinta waa Doctor Axmed Raisuuli ayaa runtii aad isugu howlay inuu qoro, wax ka qoro arrintan. Waxaan hadda aan akrinayeyna inta badan asagaan kasoo xigtay kitaab uu qoray oo la yidhaahdo Maqaasid almaqaasid, alqaayaat alcilmiya limaqaasid shariica la yidhahdaa. Marka maqaasida Qur-aanka iyo maqaasida sunnada iyo wuxuu kaga hadlayaa maqaasida fiqiga iyo wax saas oo kale uu kaga hadlaya. Marka maqaasid Qur-aanka fasal ka mid ah ayuu runtii kaga hadlay, aadna uu dhigdhigay macluumaadka inta badanna asagaa iskale. Waxaa kaloo uu qoroo ku horreeyey kitaab la yidhaahdo Alkuliyaat Alasaasiya lishariica Alislaamiya, kuliyaadka ugu waaweyn ee shareecada Islaamku ay leedahay, oo runtii uu ku qaadaa dhigayo Qur-aankii intuu tadabburay uu afar nooc oo maqaasida ama kuliyaad ah uu ka soo saaray: kuliyaad caqadiya iyo kuliyaad muxuu ahaaye maqaasidiya iyo kuliyaad akhlaaqiya iyo kuliyaad tashriici ah. Afartaasuu ka dhigay. Marka isagana si runtii aad buu arrintaas iyadaana uu si fiican uga hadlay. Waxyaabaha dadka marka daneeyey markii dambe ihtimaamka ugu batay. Marka nadwaad, nadwooyin baa laga xiray ayaa laga sameeyey runtii, dood cilmiyeedyo waaweyn oo caalami ah ayaa laga sameeyey. Markas Daraasaad Maqaasid Shariica oo London ku yaallo, Muasasat Alfurqaan Lituraat raacsan, ilaa saddex nadwo oo saddex waqti la kala qabtay 3 sanadood ayay runtii sameeyeen. Saddex mujalad, nadwo walba kitaab baa lagu daabacay. Kitaabkaas Maqaasid Alqur'aan Alkariim majmuucat buxuuth weeye. Rag badan oo baaxifiin ayaa kaga hadlay oo ku qoray. Kana nadwadii labaad buu ahaa, Maqaasid Alqur'aan Alkariim lambar 2 weeye, ayadana sidaas oo kale uga hadleen. Waxaa jira mid saddexaad baa jiro hadda aan haynin, lakin aan keeni doono insha Allahu tacaala. Marka sidaas hadda waxay noqotay cilmi weyn oo runtii aad loo daraaseeyo.